Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Mar koobaad iyo mar labaad isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale welcome saaxiibadii aan jeclaayo, saaxiibadii aan jeclayno. Waxaan rabaa inaan su-aal kale idinkaga jawaabo. Ilaahay baa og wax koosgareeye, ma garanayno. Hase yeeshee waxaa la eedeeyaa cunto xumada ama cuntada aan wanaagsanayn iyo pressureka nolosha ka yimaado inay xibinta taranka ee dumarka la noqoto damage. Marka waxaa la arkay ama laisbarbar dhigay research, waxaa la yidhaha baaris. Marka research waxaa la sameeyey gabar farxad badan, qalbi wanaagsan, wax damqa lahayn, danaheeda haysato, aqoonta xagga laga soo kabay, dhiirigelinteeda diyaar tahay, amin wax luraba ayna nolosha jirin, iyo gabar cunto xun, amin cunto xun waxaan ka wadaa cuntadeeda qaldan tahay, subaga iyo macaanka iyo dhanaanka iyo waxba aan laga kala qorsheynin, damqashada qalbiga ku dheer tahay, lagu buuqo, lagu qayliyo, la kadeeday, la dhibay, waqtiga hurdada ay ka qaldan tahay, biyo badan aanan cabin, biyo fiican aanan cabin, cuno nafaqala aanan cunin, wax fitamiinaada aan qaadan, jimicsi aan sameynin, raximkeeda siduu yahay. Marka waxaa la isbarbar dhigay gabar loo rooroonaaday oo wax walba oo gabar laga rabay ee heshay, sida jimicsiga, dabaasha, socodka, hurdada, korkoo masaajka la mariyo, saliido wacan lagu masaajeeyo, fitamiinaadka, nafaqooyinka haweenkii hormoonkooda u fiican, qalbiga u degan yahay, aqoonta laga dhisay, amiin la koolkooliyey, cid walba oo la macaamilaysa noloshana ay ma aragtay si qurux badan ula macaamilayso, qalbigeeduna uu nadiif yahay, hormone leveladeeda, jirkeeda iyo habkuu yahay, iyada iyo mindsetkeeda iyo maskaxdeeda. Amin gabadhan waa lagu dadaalay say u noqoto smart ama say u aqli badnaato. Gabadhana waa la silciyey, noloshana waxay ku dhex martaa orod. Waxay kasoo gaartay cuntaa, waxay kasoo gaartay cabtaa, gaajo isku dishaa, way iska dhafartaa, way iska buuqdaa, waa lagu buuqaa, calooshay ka guuxdaa. Amiin gabadhan wax u dhiman rafaad male, waa u nooshahay, ummadana waa u egtaho, waa iska labisan tahay maahane waa gabar si u yara kadeedan, da-duna waa ku socotaa. Tanuna sidoo kale, laakiin waa qof hadde gacan ku hayntii la sheegaya, koolkoolis yaa maasha Allah. Marka markii labadii gabdhood la baaray, midna waxaa lagu sheegay cillado badan, abnormal hormone, ugxaanta ciyow ka dhamaatay, burooyin makaankeeda isqaatay ama fiix isqaadatay, jir xanuun, beer xanuun, keliya xanuun, infectionka jirka. Iyada dhan waa kala jeeda, nafta un ku jirta maahane waa qof tabcaansan. Tanuna korkeedaa laga labeynsanaa, korkeeda qurux, iyada dhan waa daadax. Xibinta tarankana waxay u tahay daadax, wax walba waa dhag. Kontameeyada haddii Ilaahay ilmo siinaa way dhali kartaa, because periodkeedii weli way haysataa. Wax change ah ama wax isbeddel ah ee ku yimid jirkeeda iyo raximkeedaba ma jiro. Meesha gabadha rafaadka u dhammaadayna ay isbedeshay, ay baaba'day, ay iyada dhan mindkeeda dhan xataa isbedelay, macal kalsoonida xataa ka hooseyso, iyadoo markaas isdhehayso cimrigan oo kaleba laguma dhalo, sidaanaan ahay u maleymaa inaan dhali karo. Amiin iyada dhan negative aba la tegayba, xanuunka iyo nafaqa darrada iyo waxa kale waxaaba uga daranba negativeka la tegayba, iyada dhan moraalkaaba ka jabanbo. Meesha ta kalene ay aada iskugu kalsoon tahay. Marka Soomaali mahmahdeya beri waxay tiri: "Jir haween waa gacan ku hayn." Been ma aha, horeyna waa loo yiri gabadha loo rooroon yahay ama iyadaba isku roon noqotay, runtii gabdhaha kale way ka wanaagsan tahay. Marka xoolahaba waa saas, xoolo meel abaara yaallo iyo xoolo meel roob ka da'a yaallo, adiguba isku qiyaas. Dadkuna waa saas. Abaarta laguu sheegayo waa uun rafaadka nolosha qabsado, qalbiga qabsado. Cuntaduna inay wanaagsantaa u malaynaa, daas waan u karsanaa, usoo adeeganaa. Fitamiin ma wadato. Xibinta taranka ee haweenkana waa wax nafaqa badan u baahan, si markaas hormoonkeena uu isku saxo, hadduu Ilaahayna siinayana ilmo uu u korin karaayo raximkaaga. Marka rafaadkan qabsaday, burooyinkan iyo qashinkan iyo dhiiggan ku baaqanayo, adiga dhan aa kala jeedid, waa dayacaas. Dayacaas haddaa yac iska dhihi kartid, fadlan iska yac iska dheh. Waayo markii laysku ogaaday gabar loo roonaaday iyo gabar dayacanna waa aragnay ama waa maqalnay ama waaba dareemi karnaa. Waatay Soomaali ku maamahday: "Indhahaagaa kuu macaline."
Indhahaaga waxay macallinka ugu yihiin rafaadka waa kaa muuqdaa, adiga dhan waa isbedeshay, waa baaba'day, waa sii hoobatay, raximkaagana howlgabaa ku dhacayo. Ama ha noqdo inuu dhiigga fataho, ama ha noqdo inuu dhiigga kugu dhicin, ama ha noqoto inuu xanuun keenay, ama ha noqoto inuu bararay, ama ha noqoto inuu infectionba kaa bixinba. Caawi beriba dhabarka aad u malaysa inay maal kuu fadhido, garaac garaac, qandho kaar, adiga dhan siyaa u kala jeedaa. Meesha gabadha activekaane ay iyada dhanba jaw jaw tahay. Marka gabdho badanaa waxaa la leeyahay dayaca ka muuqda riximkooda iyo siduu u bararay xaamilaa loo maleeyaa. Ma ahayn he, haddaadan xaamil ahayn oo ilmo Ilaahay kugu risqin, inay calooshu geedkaas kula ekaata ma ahayn. Laakiin ogow, dadka qaar distresska ka dhigo. Amiin, haddii lagugu buuqo ama noloshu ay xeerii faldhaan u kala dhici rabto, niyaddii kaa qaadanay. Marka waxna waa cayil, waxna waa wax gaas ahoo gudaha ka buuxo. Raximkana waa bararaa, run waa. Calooshuna waa buuxsantaa, gaasaa ka buuxsamo. Marka naftaada ogow, calooshaada bixi insha Allah. Kolley jimicsi gabadhii samayn kartoy samey, noloshaada ogow, wixii ku damqaaya iska qabo. Amiin, runta dadka way dhibtaa. Waxaa jira dad rafaad lagu haayo, laakiin hadday dhahaan iga daa rafaadka, waaba la naca, waana lala dagaala. Soomaali saasay u samaysan tahay. Ma dhihi kartid xataa dhibka iga dhaaf. Haddaad tiraahdo adiga dhanaa lagaa tegaa, waa lagu jaraa, saad usii cadaabnaato. Ama dhibka ku cadaabnow oo ku jir, ama haddaad dhibka ka baxayso waaba sii cadaabnaanee, dadkiyaaba kugu nacaaba. Seed ii dhahdaa dhibka jooji? Qof Soomaaliyeed haddaad tiraa dhibkan iga daa, ama waxaanaan u baahanay ii gad ama isii, ama aan isla tacaale waqti isiiya, iga daaya buuqa, ma dhacayso. Sanka in lagaa galaa maskaxda laguu degaa. Haddaan lagaa degi karin, hadda baxa meesha aragta ka bax, aday kuu taallaa. Marka waa inaad adoo afkaaga haysatay tartiib naftaada aada ogaataa. Ilaahay ugu xamdi naq haddaad xalay hurdo wacan seexatay. Ilaahay ugu xamdi naq haddaad maanta caafimaad haysato. Haddii mar kaleba, mar walbaba Ilaahay u xamdi naq, Ilaahayna u shukri. Saa wax u fahansan tahayna, cidaan u fahansanayn eedba ma lahaba. Ilaahu wax moogaha cadaabinaa la yiri. Marka gabdhaha dhahaya riximkayga intuu dhibka ka soo gaaray, waa rafaadka nolosha. Waxna cuntadii ka yimaadaan, waxna qalbigay ka yimaadaan. Marka qalbiga waa damqashada, waxna waa cuntada. Jimicsiguna waa muhiim. Waaba ku kaasaa xibinta tarankana way isnadiifisaa. Haddaad la tacaasho ood u rooroonaato, way isnadiifini, qashinkana way iska soo saari doontaa Ilaahay idankiisa. Laakiin adiga maku tala jirtaa inaad isla tacaasho? Hadda haddaad dhehaysa xaggee dhibku iga soo gaaray, Ilaahay baa og, laakiin qiyaastii dayacaasuu ka yimid. Af daboolan dahabaa lagu yiri, afkaaga iska qabso, danahaagana daacad u noqo, waxyaabaha nafta damqana iska daa insha Allah. Meeshaa meel tala waa ani maamo waana waay tala waa tii Ilaahay. Waxaan kugu soo kordhiyaba dhiirigelin Allaha kaaga dhigo oo kuu wanaagsan, annaga dhanna noo wanaagsan. Waa idi salaamahay, talooyinka waa gaagaaban yihiin, tala waa tii Ilaahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Walaalaheena dhahaya xaggee iga gaartay, bal adigana is ogow. Marka waxyaabaha qaarkood waxba kama qaban karno, waa dadka cidiyo danyar, waa adigiyoona waxba ka fahansanayn riximkii iyo xibintaada taranka ama makaankaaga. Waxyaabaha qaarkoodna waxa u roon waa adoo og laakiin aan gadan karaynin. Marka iska sabar, Ilaahay gacmaha u hoorso, cuntada beerta raadso, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, tartiibtaada noqo. Haddaaba micnaha waxa kuu roon aa fahantid, waa qosol gariiri lahayd. Intaan leema iga xigto. Sometimes waxa kaa xigo waa wax yaroo soo simple ah, laakiin cidu ayna waxba ka qaban karin. Waa adigoo macaanaado, hadal macaan ku hadlo. Sometimes adigiyaan ogolayn inaa hadal macaan ku hadashid. Degdegta maaragta, dumarka degdego ee xoogaa xamaasadda qaadee babababa hadalka ku dhaho, riximkaagay ka go'anta. Ee goormaa hadalka dejinee oo baari noqonee oo tartiib wax u fahmee oo hadalkana uu ku damqaynin. Nina hadal si u yiri yaa layiri, qofna si u qaaday, sax? Qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Marka hadalka dhanka wanaagsan ka fahan, cunadana qaybta wanaagsan fahan, ducadana limid ma male, xisaab male. Duceyso, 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 dadaal, Allaha kula garab galo. Laakiin ha ku cawo walwalin maxaa ku dhacay riximkaygii. Riximkaaga keerow rabaa, xanaalow rabaa, in la daryeelow rabaa, daryeel nafta dhan daryeel. Laakiin dadka haddaa tiraa waan isdaryeelahayga aamusa, waa isdaryeelaa, cuntada isii, waa kula yaabaan. Soomaali waa weli ma fahansano waa la isdaryeelaa, waxay aaminsan yihiin hala isdardaro. Marka haddaa tiraa waa isdaryeelayaa, dadka intay ku dhihi lahaan oo maasha Allah, Ilaaha kula garab galo, diyaaraan kuu ahay, maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu soo gadaa.
Shidanaaba shidanba. Daryeel daryeel markuu yimaado ma ongolo, way kugu kici karaa. Marka afkaaga intaa iska qabsatid, hoos hoos isku daryeel. Ahe, waxaa cuntid, waxaa cabtid, daawo Allah kugu daro. Xibintaadana u duceyso. Aamiin yaa rabbi. Walaalaha islaamka oo dhan, inta nala joogtay, intaa nala joogin, waa u duceyneynaa. Qof walba raximkiisa Allah leeshiisiiyo. Xibintan howlaheeda way badan tahay, marka howlaheeda kheyr Allah ka dhigo. Waa gurigii makaankii, waa gurigii beebiga. Makaanba haddaa maqashay, waa gurigii beebiga. Marka haddaa la dhalaayo, haddaan la dhalayn, Ilaahay bay u taalaaye. Bal xibinta caafimaad Allah noo siiyo. Aamiin yaa rabbi. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaah yidhaahda. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.